الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Fisigis, maayarka ama duqa magaalada Garowe Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, bahda waxbarashada dhammaan inta halkan joogta, ardayda, tartamayaashii barnaamijkan iyo dhammaantiin bahda saxaafadda, aad iyo aad bay runtii farxad iyo bogaadin iigu tahay aniga si khaasa barnaamijkan halka kan caawa kusoo gebagaboobay oo runtii taariikh cusub aniga ii ah. Habeenkii barnaamijka kan la furayey, wariyihii barnaamijkan furayey ee la bilaabayey Ramadaanta markii ay bilaabatay, wuxuu iga soo wacay aniga oo jooga Nairobi. Anigoo Nairobi jooga buu soo wacay wariye Daljir ah. Wuxuu yidhi: "Caawa waxaan bilaabaynaa barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo Radio Daljir uu qabto Ramadaan kasta." Runtii barnaamijka waxaan ka furay marka aniga oo jooga magaalada Nairobi. Caawana waxaan ku soo gebagabaynayaa hoolka Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Tangarowe. Aad iyo aad bay noogu tahay farxad aan la soo koobi karin. Rag aniga aan ka mid ahay, Siciid Fisigis ka mid yahay, Axmed Cabdisamad iyo Sheekh Axmed Cabdisamad iyo Sheekh Fu'aad iyo maayarka iyo ragga iyaga halkan jooga, waxaanu xusuusanaa berigii dowladdii Soomaaliyeed ee aanu wax ku soo barannay qaabkii uu ahaan jiray systemka noocan ee hadda halkan lagu hayo, ee halka hadda ay ka sheegayeen Fu'aad iyo rag lamidii ay ka sheegayeen barnaamijkii kadiska iyo maayarka uu sheegayey, Friday kasta ama Jimco kasta waa la qaban jiray. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u tartami jiray berigaa iskuulkayagii sare, dugsigii sare ee anigu aan dhigan jiray ee aan ka soo baxay, dadkii u tarjami jiray waan ka mid ahaa dugsiga sare ee Banaadir, magaalada Muqdisho. Markii dambena waxaan xataa u tartami jiray xaafaddii aan ka deganaa magaalada Muqdisho, xataa xaafadaha la tartansiin jiray. Marka degmada Hodan oo aan deganaa ayaan xataa tartamada ka qaybgeli jirtay. Maalin dhow insha Allah waxaan tartansiin doonaa xaafadaha magaalada Garowe, iskaba dhaaf ardayda iyo maaragtay iyo bahda tacliinta. Magaalooyinkaynu tartansiinaynaa, degmooyinkaynu tartansiinaynaa. Barnaamijka kani waa barnaamij runtii aad aad u tayo fiican. Markii dee hore wuxuu ahaa radio, radio buu ka bixi jiray, laakiin caawa face to face baa ardaydii isu hor fadhiisatay. Runtii labadan iskuule isu soo haray, Buurtinle iyo Baraagaha Qol, labaduba waa guulaysteen. Sidii halkan laga sheegay, labaduba waa guulaysteen, si siman bay u guulaysteen. Labada magaaloba waa laba magaalo, inkastoo mid laamiga ku taallo, laakiin laba magaalo oo aan ahayn magaalooyinkeenna waaweyn ee aynu filaynay maaragtay tartamada noocan ah inay ku guulaystaan. Magaalooyinkaas caawa guulaystay iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad ee halka caawa lagu abaalmarin doonaba, hambalyo iyo bogaadin baan idiin haynaa. Runtii waxaad tihiin role modelkii ama kudayashadii baa tihiin ardayda Puntland. Ardayda Puntland, sidii halka uu Macallin Siciid ka sheegay, anigana aan qirsanahay, waxa weeyaan 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ama 30kii sannadood ee ugu dambeeyey aqaahda ee waddanku uu burbursanaa, ardayda tan Puntland waa ka sheegan tahay ardayda Soomaaliyeed. Meel kastoo la tago iyo gobol kastoo la tago iyo kuwii qurbaha noogu yimi oo meelaha kan ka yimi aanu ka aragnay, runtii tacliin wax ku ool ah, tacliin wax ku oola bay halkan kan ka barteen. Taasina waxay ku timi dadaalka ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan reer Puntland. Waa dhisteen wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxaan odhan karaa wasaaradda keliya ee reer Puntland ay xoog saareen in ay noqoto wasaaradda wasaaradaha. Wasaaradda wasaaradahana waxay ku noqotay maxaa yeelay waxaynu barbaarinaynaa ubadkeennii, waxaynu barbaarinaynaa mustaqbalkeennii, mustaqbalkii dadka kan iyo dalka kan baynu soo saaraynaa. Marka taasaa waxay sababaysaa inaynu isugu tagno dhammaanteen, inaynu soo saarno mustaqbalkii ummadda.
Inaynu soo saarno hogaamiyaashii iyo leaderskii berrito ina hogaamin lahaa ee mustaqbalka ummadda tan mas-uulka ka noqon lahaa. Aad iyo aad baan runtii rajo weyn uga qabaa waxbarashada Puntland halka ay hadda marayso, aad baan rajo fiican uga qabaa. Annaguna ka wasaaradda waxbarasho ahaan, sidaanu marar badan ku ballan qaadnay, insha Allah halka ay hadda taagan tahay meel aad uga fiican baanu geyn doonaa. Dardaarankii Siciid Fisigis, macallinka Siciid, Siciidow, waa qaadanay hawshaas iyo dardaarankaagi waa qaadanay. Waxbarashada tani waxay u baahan tahay min bilow ilaa dhammaad in la tayeeyo, in la tayeeyay u baahan tahay. Waxbarasho tayo leh oo aynu ku faanno oo Soomaali oo dhan ama Geeska Afrika uu ku faano, runtii diyaar baanu uga nahay inaanu halka kan Puntland ka hirgelino. Innagoo dhammina waa inaynu wada hirgelinaa. Waa arrin ina wada sugaysa, waa arrin aynu u wada baahan nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ardaydii halka kan ku guulaysatay dugsiga sare ee Burtinle iyo dugsiga Dalmar ee Baraagaha Qol, labaduba waa wada guulaysteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sannadaha dambe ee soo socdana, insha Allah, mustaqbal fiican ayaan u rajaynayaa dhammaanba ardayda Puntland ee aan anigu wasiirka u ahay. Waxaan rajaynayaa dhammaantood guul baan u wada rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa, sida halka laga sheegay, reer Baraagaha Qol sanadka dambe koobka inay idinku leedihiin baan u malaynaya, koob weyn oo kale halka yaallo oo kale ah, insha Allah idinkaa leh. Saaxiibadiin waad ishambalyayseen, waad isbarateen. Waxyaabaha uu barnaamijyada noocani ay ku wanaagsan yihiinna waxaa ka mid ah ardayda tan ka timi Baraagaha Qol waxaa laga yaabaa weligood inaanay Garowe iman. Garowe waxaa keenay tartankan caawa ay halka ku galeen. Caawa wejiyaal fara badan iyo dad fara badan oo aydan hore u aqoon iyo wasiirro aydan hore u arki jirin iyo maaragtay iskuullo iyo dad aydan hore u arki jirin baad halkan ku baran doontaan magaalada tan Garowe. Garowe waa idin hambalyaynaysaa, waa idin soo dhoweynaysaa. Haddii Jaamacadda Bariga Africa iyo jaamacadaha kale ee dalka halkan joogaaba caawa halkan nagala soo qayb galay, waxaan leeyahay ardayda ka soo baxday ee caawa halkan Baraagaha Qol inooga timi aynu halka iyo weliba Baargaal, sida la sheegay, meelaha remote areaha ee gaariwaaga u bixisan, ardayda inooga timi caawa holka kan inoo fadhida jaamacadaha 13-ka ah ee Puntland, wasaaradda waxbarashada hoos taga, ardaydaas scholarshipskooda iyo waxbarashadooda ay heli doonaan waa inaad hoosta ka xariiqdaan, meel kusii qorta. Ardaydaas waxaan rabnaa insha Allah inaad ogaataan oo mixnooyinka waxbarashada ee dalka gudihiisa inaad ku xisaabtantaan oo waxna ka siisaan. Barnaamijka waa soo gebagabaynaynaa insha Allah. Waxaan u malaynayaa wax badan oo la yidhaahdaa ma hadhin. Waxaynu halkan kan ku bixin doonaa shahaadooyinkii iyo koobabkii iyo farxaddii iyo tahniyaddii aynu ardaydii caawa halka kan ku wada guulaysatay la qaybsan lahayn uunbaa inoo hadhsan. Radio Daljir, sidii uu garaadku sheegay, Radio Daljir runtii intii yarayday anigu aan hadda bartay waxa ay noqdeen horyaalka idaacadaha ama reediyowyada ee Puntland. Meelo badan iyo waxyaabo badan oo ay tabinayaan baan runtii aad u dhegaystay oo aan aad u arkay. Radio Daljir waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. La'aantiinna barnaamijkani ma qabsoomeen.